Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, saaxiib yaal? Waxaa lagu dheganya Junior NTR ee team Devara heeskay kasoo bandhigan ugu dambeysa, heeskii jaceylka ahay music Anirudh uu garaa. Waxaa lee waa copy. Muran badan ayaa dhashay. Director Koratala Siva iyo tiimka filimka Anirudh waa lagu dhegan yahay. Inkastoo heeska jecel ee tahay aada loo soo dhaweeyay, luqadaha kala duwan views fiican ee sameysay, Janhvi Kapoor iyo NTR chemistrygooda aada u fiican yahay, filimkan la daawan doono 27-ka bishan September, haddana controversyga muranka u dhexda ka gala laisku haystaa. Waxaa la yaaban yahay team Devara, Anirudh oo muusigista caan laga dambeeya, sidee ku dhacda muusig uu sameey ama hees uu iska leeyahay in lagu qabsado original? Xitaa music composerkia soo baxo cabaada, wuxuu leeyahay aniga wixii waa la qaato, waxaan u baahanay magdhow weyn in la siiyo. Marka bal aan ku bilaano Devara iyo tiimkooda tuuganimada lagu eedeynayo iyo hadalhaynta dhankaas iyo dabcan Koonfur Hindi ka jirta. Waa taqaan Hindi waxay bilaabaan ma joojiyaan. Marka maantana team Devara lagu dheganya, iyadoo leeyahay dabcan waxaa dhacday inay xatooyo sameeyeen. Xatooyadan waxaa haatan lagu sameynaa baaritaan. Qofkii claimka uu sameeyey ama cabashada uu sameeyey uu leeyahana waxba iga maqane, waa la dhageysan doonaa. Heeska lagu heesto waa heeska lagu magacaabo Jutta Male oo noqotay hees dabcan chartbuster oo isla markiiba hirgashay. Anirudh muusigada iskale, laakiin hadda waxaa soo baxday, saaxiibada qiimo badan, ee popular Sri Lankan song inay tahay hees reer Sri Lanka ee qaaday lagu magacaabo Manike Mage Hithe ayaa laga soo minguuriyey, iyadoo dabcan mas-uulka lagu magacaabo James Sangeetna uu heeska sameeyey. Saa darteed marka halka ninka lagu magacaabo Yohanin uu ku luqeeyay. Saa darteed marka heeska reer Sri Lanka soo qeylin waxay Hindi waana dhaceen darisa anagoona inay Hindidan dhacaan xaq ma ahan, inay heeska xitaa naga codsanayna anaga dabcan siino koobigu. Adduunyada waa la kala qaataa, remake right jirto, wax waa la kala iibsan karaa. Laakiin waxay hadda tiimkan le Anirudh oo dhalinyaro ah, energetic ah, in sidaan uu sameeyo waxay noqon doontaa wax aad iyo aad loola yaabay ka dhawaajiya. Marka team Devara waa lagu dhegan yahay. Anirudh arrinkan muranka ma uusan ka hadlin, inkastoo Devara tiimkooda markaas Anirudh ay kaga barteen wax original inuu u keeno, laakiin markan waxaa la odaga dhawaad dhuntay tartiibtiisa. Wuxuu soo dhageystay heesaha Sri Lanka, hal hees oo daf soo sii sida lasoo magacaabo. Laakiin hadda tiimka waa diiday inay quustaan. Waxay leeyihiin reer Sri Lanka video soo duubayaan, muuqaalo tiimkii sameeyeen, muusigada iyo kulli. Waxay leeyihiin heeska waa kana isku fiiriya, 100% isku mid waa Jatu Male iyo sidoo kale Manike Mage Hithe, isku mid waa, dhan kasta 100% isku mid ay ka yihiin. Marka waxaa le NTR iyo Janhvi Kapoor waxay ay ku ciyaarayaanba waa wax copy ayaga aysan iska lahayn. Marka murankaasa dhexda laga galay oo maanta ee ka jiro dhankaas iyo Koonfur Hindiya oo barnaamijkeena aan ku bilaabanayna. Dhinaca kale, wiilkii Sidharth Malhotra ahay baryahan buuqa ka batay. Marka tartiibtiisu waa dhuuntay, filin uu shooting wadaaba. Film waxaa lagu ogaa Sidharth Malhotra markuu sameynay in la dhaho film hebel uu saxiixday, filimka shaqadiisa socota. Laakiin maadaama filmadiisa ugu dambeeyay tiyaatarka ee flopka noqonaya, iyadoo expectation fiican laga qabo Yodha ugu dambeeyay, hadda wuxuu dhahay aniga jawi deganba maxaa buuq galasho, wixiigaan iska duubana iyadoo la ogeyn hama dig soo dhaawi ka dhawaajiyay. Marka hadda shabakada caanka ee Bollywood Hungama waxay daabacaysaa filimkiisa xigo in dabcan lagu magacaabo Mitti, dhankaas iyo deegaanka loo yaqaano Uttarakhand uu ku duuba, dhulka buuraleyda ee dooga sare leh. Actorkan filimadiisa OTga laga daawada Shershaah iyo marka la fiirsho Mission Majnu blockbuster, laakiin tiyaatarka markuu imaaday Thank God iyo Yodha iyo wax alla wuxuu sameeyey kulli waxay ka noqdeen kuwa daad ka qaaday. Hadda waxaa le marka projectigiisa xiga si degan oo buuq la-aan ayuu duubis u bilaabay. New projectiga waxaa loo yaqaanaa Mitti. Sidoo kale tana Balwinder Singh, ninka lagu magacaabo Balwinder Singh Juneja ee wuxuu ka yahay director. Dhankaasi Uttarakhand shootingka la bilaabay. Historyga waxaa le dabcan waa sheeko la qarinayo, laakiin waxay ku saabsan tahay waa action drama dhankaasi ku saabsan deegaanka Uttarakhand. Waxaa le waa qof dabcan dareemaya dambi inuu galay kadib markii uu ka tegay dad dhibaateysan u baahnayeen inuu badbaadiyo, iyo sidii dabcan noloshiis aysan kaga hari karin ayaa laga hadlaa. Marka dadkii uu ka tagay badbaadada kaga baahna garab uu siin waayo. Marka waa film waxaa le action eh, very emotional eh, laakiin Sidharth Malhotra joog la-aan filimkan duubista bilaabay si aysan cidlo dabcan ugu qabsan shaqadiisa ama aan loo hadalhaynin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, sheekooyinka qaybka ee Maharaja. Wuxuu ka noqday OTT-ga blockbuster innaba caadi. Netflix waxay kanoo kaleeta maba la arag say uga macaasheen. Hadda wuxuu noqday filimka saddexaad ee lagu daawasho badanyay dhammaan filimada kala duwan ee Hindi Netflix iibsadeen sanadkan 2024. Vijay Sethupathi iyo Anurag Kashyap filimka ay ku xifaaltameen oo daawanay 14-kii Juun soo baxay, toddobaadkii Ciidul Adxa, blockbusterka tiyaatarada ka noqda 100 karoor gaaray. Hadda Netflix wuxuu ka noqday another blockbuster. That's why marka waxaa leeyahay hadda Maharaja wuxuu noqday cult classic blockbuster. Aamir Khan soo iibsaday filimka, inuu asiga sameyn doono in kale lama ogo, laakiin hadda muhiimadda waxay tahay aan soo qaadana Vijay Sethupathi iyo wacdaraha uu ka dhigayo OTT-ga, ayadoo Maharaja leedac amaba ka degayo barta Netflix. Waxaana u suura gashay weekendigan inuu sameeyo 3.2 milyan oo views. Waa weekendiga ugu dambeeyay Jimca, Sabti, Axad. Haddana waxaa le weekendigii ka horeyn wuxuu sameeyey 6.10 milyan oo views, kii kasii horeyn wuxuu sameeyey 3.6 milyan oo views. Totalka waxaa leeyahay marka hadda filimkan wuxuu marayaa 15.5 milyan oo views ayuu sameeyey sida u diiwaan gashan, waa 24 maalmood gudaheeda. Saa darteed waxaa le wuxuu noqday filimka saddexaad ee lagu daawasho badan yahay 2024 ee Netflix soo gasho. Waxaa ka badan oo keliya Laapataa Ladies, Aamir Khan producer ka ahay, oo 17.10 milyan oo views sameeyey, iyo Crew oo ahaa filimkii saddexda gabdhood wadeen, Kareena Kapoor iyo Tabu iyo Kriti Sanon, oo 17.90 milyan oo views sameeyey. Siduu ku socdo waxaa le hubanti ahaan Maharaja uu dhaafi doona labadan film, asaa noqon doona maybe inuu noqdo filimka ugu horeeya sanadkan 20 milyan oo views barta Netflix sameeya aflaanta luqadaha kala duwan ee Hindiga lagu daawada. Marka Vijay Sethupathi hambalyaan leenahay, meel kasta wacdara ayuu ka dhigay ninkan sida muuqato. Markii ugu dambeysana waa OTT haatan uu haysto. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa Dhanushka Raj filimkiisa Raayan iyo ganacsiga uu sameynayo iyo halka uu marayo. Shabakad T2B iyo Cinetrack iyo waxaan eegaynaa iyo sidoo kale Sacnilk xoogaha ugu dambeeya filimkan kasoo daabaceen. Hadda all eyes on Dhanush iyo sidoo filimkiis ku gaari lahaa. Saaxiib yaal, waxaa la isku haystaa un keliya 180 karoor meelahaas lifetimeka waa la qiyaasa. Balse marka hore aan soo qaadano T2B maxay ka dhaheen filimka Dhanush hogaamiye ka iyo ganacsigiisa halka uu marayo muddo dabcan 12 masrax uu saanay, 12 days. Waxay soo qaateen in ganacsigiisa haatan uu marayo worldwide gross. Sidii xogta filimkan aan soo qaadano waa boqol iyo waxay soo daabaceen worldwide gross inuu marayo 132 karoor iyo bar ay dhaheen. 132 karoor iyo bar ayuu soo xariyay dibad iyo dal 12 cisho. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay keeneen 62.70 karoor, ayadoo marka hore lagu iibsada 46 karoor. Sidaa darteed 16.70 karoor oo faa'iida laga helay. Kani wuxuu noqday, saaxiib yaal, super hit noqday. Waxay dhaheen marka boqol soddon iyo dabcan laba karoor iyo bar ayay shaaca ka qaadeen T2B inuu marayo. Dhinaca markii aan firno shabakada caanka ee Sacnilk, dhankooda maxay dhaheen filimka lagu magacaabo Raayan? Ayagana 12 days filimkan lacagta nadiifka marka hore ka hadla, net amount of money oo gudaha Hindi kasoo xareeyay, waa wuxuu maraa hadda sida xogta rasmiga 80 karoor gaar lacagta nadiifka ah. Gross moneygan wuxuu soo xareeyay 92.60 karoor. Suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 37 karoor iyo bar. Saa darteed marka filimkan wuxuu marayaa 130 karoor ee shaaca ka qaadan Sacnilk inuu marayo filimka lagu magacaabo Raayan, sidaasna uu super hit uu ku yahay. Cinetrack kolley ma soo update garan, laakiin gelinka dambe maantaan sugan doonaa iyo xogtay kasoo daabacaan. Laakiin hadda almuhiim waxaa muuqato in 132 karoor iyo bar iyo 130 karoor dabcan la kala maraya, wax weyn aysan ayana iska agdhowdahay. Dhinaca kale, Kalkii weli wuu iska qaraabana, 41 maalmood oo masraxa saareen Prabhas filimkiisa, still laglagiisu iska keenaa sida hadda muuqato. Projectigana, saaxiibyaal, markii aan eegno maalinkiisa waxaa u suura gashay, dabcan waa day 42 aan ka hadlaynaa, maalinkiisa afartan iyo dabcan maalinkiisa waa 41aad. Wuxuu keenay worldwide gross 80 lakh ayuu soo xareeyay. Shareka lagaalna wuxuu gaaraa 32 lakh ayuu gaaraa ganacsigiisa guud. Marka worldwide gross muhiim noo ah. Filimkana hadda wuxuu maraa qiyaaray 1054 karoor iyo bar. Qolyaha cajaladaha qaybahana saami ahaan waxay ka heleen 536 karoor ayay ka heleen. Kani wuxuu noqday huge blockbuster maadaama 164 karoor faa'iido laga helay. Dhinaca kale, isla ciwaanada Prabhas haddii aan sii wadno, ninkan asigan waxaa leeyahay deegaanka dhankaas iyo markii la fiirshay Kerala iyo fatahaadihii ka dhaceen, haddii Allu Arjun uu dabcan 25 lakh baxsaday, Ram Charan iyo sidoo kale dabcan aabihiis isku dara Chiranjeevi 1 karoor ay baxsadeen, Prabhas dabcan 2 karoor ayuu keligiis uu donation ku sameeyey sadaqa ahaan dadkii dabcan fatahaadihii daadadkii qaaday dhankaas iyo Kerala. Waxaa ninkan la yaab marka sida uu generous u yahay, uu dabcan u naxariis badan yahay ama sadaqada uu baxsaday intay la eg tahay, xilli atoorayaasha jilayaasha hadda maba jiro qof 2 karoor dhiiba, 1 karoor laba laba la isugu darsanaaye, inta kale laglaga aan. Laakiin Prabhas deegaankaas iyo Wayanad maal ma aqaan magaciisa, lacagta uu halkaas uu ka baxshay innaba caadi maa, sababtoo 2 karoor ayuu keligiis donation sameeyey. Odag waxaan isleeyahay yaa lagu ilaasanaam uu isleeyahay, sababtoo Kalkiya 1054 karoor ka tilaabaan sheegeen, Spirit iyo balaayo lacag badan oo filmo ku sameynaa. Marka wuxuu isleeyahay bal ishaha kaa leexatee sadaqa fiican u baxsa, sida hadda lasoo qaadan karo oo marba haddii uu 2 karoor u dhiibay sida lasoo daabacay ama xogta rasmiga heli karna. Marka Prabhas waxaa le hadda marka huge highland ayuu sameeyey dhankaas iyo marka lafa deegaanka loo yaqaano ee dabcan Wayanad ee Kerala ka tirsan iyo fatahaadihii ka dhacay, dadka in ugu deeqay lacag gaaraysa 2 karoor keligiis inuu baxsado is not easy money. Ragga qaar laglaglay ku jireen, keligiisa intaan baxsaday. Dhinaca kale, team waa isku imaaday house ee Hey Baby 2. Hey Baby hore u sameyn waa Akshay Kumar, Deshmukh iyo Fardeen Khan, waxayna sameeyey stepska ama dancigii lagu yaqaano filimkii Hey Baby ku jiray, xilli Akshay Kumar iyo Deshmukh aan ka warqabnay Housefull 5 inay sameynayaan. Projectigan waxaa lagu soo daray, saaxiibyaal, Fardeen Khan Housefull 5 sameynayo. Akshay iyo Fardeen Khanna waa saaxiibo. Sidoo kaleetan waxaa usoo bixi doona 15-ka bishaan hadduu Alla idmo Agosto filimka Khel Khel Mein Hain. Saa darteed marka Kumar iyo waxaa le Fardeen Khan baashaalay ku jiraan filimkooda promotion u sameynayaan Khel Khel Mein Hain. Sidoo kale tiimka dadka waxay xasuusiyeen laakiin in saaxiibkood Deshmukhna garabkooda uu taagan yahay, xilli Instagramka Kumar uu soo dhigay danceiga ay sameynayaan filimkii Hey Baby lagu yaqaanay. Saddexdan shactada jahwareerka lagu yaqaana they are back together, isku soo laabteen heeska Holi Holi oo ku jirta filimka Khel Khel Mein Hain ku ciyaareen, laakiin stepska iyo danceiga ay sameeyeen waa stepska lagu yaqaanay Hey Baby. Kumar iyo Deshmukh iyo Fardeen Khan Five ayay sameyn doonaan oo la daawan doona hadduu Alla idmo 6da Juun 2025. Marka Fardeen Khan qabaqaba kusoo laabana sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa superstarka caanka ee Rajinikanth, filimkiisa lagu magacaabo Vettaiyan ayaa haatan waxaa lagu gudagalay codeynta iyo dubbingka ugu dambeeyay, ayadoo jilayaasha kala duwan ay codeynayaan. Gabadha lagu magacaabo Dushara Vijayan waxay bilowday codeynta filimkan iyo doorka ay ku leedahay. Sidoo kale tani waxaa la leeyahay directorka lagu magacaabo TG Gnanavel wuxuu ku kalsoon yahay filimkan in tiyaatarada uu qabsan doono markay dhamaato dhanka codeynta. Hadda gabadha ay wada lagu magacaabo Dushara Vijayan, waxaa la tiimka filimkan waxay ku dhawaaqi doonaan xilliga la daawan doono. Fahad Faasil wuu coday, dhammaan jilayaasha kala duwan qof kastaba codeynta wuu sameeyey. Filimkan waxay u badantahay Diwaaliga in la daawan doono 31da bisha Octoobar hadduu Alla idmo. Film mashruucan waxaa ku jiraan, markii laga soo tago Jeesto la hogaamiye ka ah, shakhsiyaadka ay kamid yihiin Amitabh Bachchan, Fahad Faasil, Rana Daggubati, Manju Warrier, Ritika Singh, Kishori ninka lagu magacaabo Rohini Rao Ramesh iyo shakhsiyaad kale kasoo muuqan doona. Mid kamid ah aflaanta ugu waaweyn sanadkan, waxaana projectigan music garaaca Anirudh sida aan ka warqabna. Marka Vettaiyan hadda waxaa stageka waxaa lagu jiraa dubbingka, codeynta markay dhamaad kadib aa lagu gudageli doonaa ee duubista filimkan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa team No Entry 2 kulan wada qaateen, sababta No Entry 2 mar dhaweeda lagu dhawaaqa Fardeen Khan iyo sidoo kale Arjun Kapoor, Diljit Dosanjh inay sameyn doonaan. Original castiga lagu yaqaano iraade Varun Dhawan waay. Original castiga lagu yaqaano gebi ahaanba filimka waa laga saaray. Anil Kapoor waa laga saaray, Fardeen Khan waa laga saaray, Salman Khan waa laga saaray, Boney Kapoor. Marka dhalinyaradan filimkan u dhiibtay Varun Dhawan, Arjun Kapoor kulan wada qaateen, ciyaar cricket wada daawadeen, kadibna wada ciyaareen. Waxaa le marka labadan jilaa hadda waxay ku jiraan isku diyaarinta filimkooda xiisaha badan No Entry 2 oo dabyaaqada sanadkan la bilaabi doono. After cricket, then No Entry 2 way shaqada bilaabi doonaan. Filimkan waxaa le sanadka dambe uu soo bixi doonaa. Directorna waxaa ka noqonaya Anees Bazmee ka noqonayo. Diljit Dosanjh iyo Varun Dhawan, Arjun Kapoorna filimkan waxay ku matali doonaan double role, laba labo, nin kastaba laba door uu qaadan doona. 10 atrishana filimkan waa lagu soo daraa sidii shaaca laga qaaday. Qorshaha wuxuu yahay in la bilaabo duubistiisa December 2024, dabyaaqada sanadkan, sidoo kale lasoo gabagabeeyo June 2025. December sanadka dambe in la daawadaa la qorsheynaya, sida hadda shabakada caanka ee Times of India ay soo daabaceyso. Sidoo kale saaxiibayaal, waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qeybka markii aan eegno dhanka, waxaan ujeedaa markii aan fiirino filimka lagu actorka lagu magacaabo aan eegno qodobkan wuxuu taabanaa saaxiibayaal. Markaan si gaar u fiirino mowduucan, ninka lagu magacaabo Nelson Dilip Kumar ayaa la sheegay filimka Jailer 2 inuu sheekada dhameeyay. Waa directorka caanka Jailer Jestoole u sameeyay, kaasoo blockbuster ahay. Hadda Nelson waxaa lay dabcan tiimka filimka Jestoole la sameyn lahan isku aadina, kadibna wuxuu rabaa bisha September in lagu dhawaaqo projectigan. Directorkana dabcan Jailer iyo Doctor waa laba film oo si weyn loogu amaano sida uu sameeyay. Haddana Jailer 2 ayuu shaqo ahaan guda galay projectigan. Waxaa leeyahay saaxiibayaal, sida hadda lasoo daawacayo oo shirkadda Sun Pictures iska leedahay, Jailer 2 Nelson Dilip Kumar waxaa lagu siin doonaa lacag adag. Waxaa le almost 10 crore meelahaas ayuu ku qaadan doonaa iyo ka badan. Jailer 2 waxaa le markii dabyaaqada sanadkan duubis lagu bilaabo, waxaa la rabaa sanadka dambe 6da bilood in la daawado. Jestoole hadda waxaa le Coolie duuba, waxay u badantay inuu dhammaystiri doono sanadkan dhammaadkiisa, kadibna Jailer 2 ku xijinaa. Nelson Dilip Kumar waxaa le sameynta Jailer 2 hadda waxaa lagu siiyey 10 crore sida wararka hordhaca lagu soo daabacayo. Marka hadiiba intaas la siiyey ninkan waa u qabayan isleeyahay, kolley wax badan uu ka faa'iidi doonaa. Ugu dambeyntii aan soo qaadan Deadpool 3, asagana ganacsigiisa halka uu marayo Isniintiisii labaad si adigu isku celiyay filimkan dhankaasi waqooyiga America, wuxuuna soo xareeyay 12 milyan oo doolarka Mareykanka. North America Deadpool 3 hadda wuxuu kasoo xareeyay saaxiibayaal 408 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka keenay. International marketkan wuxuu kasoo xareeyay 444 milyan oo doolarka Mareykanka. Worldwide gross hadda wuxuu maraa 852 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxay noqon doontaa weekendiga saddexaad markii la guda galo, third weekend, in filimkan uu noqon doono saaxiibayaal mid gaari doono darajada 1 billion. Waxa aan suganin oo keliya waxay tahay siduu filimkan 1 billion ku gaari karaa. Hubanti ahaana toddobaadka dambe hadduu Alla idmo, next Sunday, Axadda dambe u badantahay in projectigan uu gaari doono lacagta 1 billionka. Marvelna aaday ugu baahan yahay film 1 billion u gaaro, sababtoo dhawaanahan shirkadan aaday ugu lidata, laakiin this one waxay rajeynayaan comeback aan caadi inay ku sameeyaan. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.